Waxaan rabaa islaamaha iswalaaqaya, iskala wareejinaya, business aan businesskooda ahayn ku dhex jira, ee aniga pure Daarooda ah iyo pure landheere Hawiya ah ku jira. Abaa, wax yar intaadan neef neefsan sheekan kuu haya. Ma anta ma ogtahay inaad nus tahay oo feer qaloocan lagaa abuuray? Ma ogtahay ninka caawa ag jiifta inaad ku ced tahay oo abbaa iyo hooyada aadan waxba ku tarayn? Maandhay, sheekadan qabiilka nimana wadan ku dumiyey, ani adigana qaxootiyo naga dhiga. Caawa pure hebel baan ahay, pure Hawiye, pure Daarood. Muxuu kuu suubiyey? Ii sheeg abaa. Qabiil xayaatadu kaa saaray, diinta oga baxday, naacdaad guraysaan. Caawo bal waxaad ii sheegtaa hebel iyo heblaayo, laankayga badheero, heblaayo hebelow baan ahayo, Hawiyaha sidan. Waxaan inta iisoo neefneefsan sidaadaba inaan naagtaa mis ogtahay? Macanto maqal ma jira naag inaad tahay mogtaa baby a category nus a kasoo gelaysa oo weliba Suuratu Nisaa lagugu soo dejiyey. Macanta caawa kaa agjiiftaan ku dhahay aa ku tol tahay. Horta qabiil adiga categorygaasaa kasoo gelaysa. Anu ma garan karo waxaad la cabaadayso sidii lo-dii ay Madiina ma aragtay. Anu ma garan dhibaatada meesha kaa haysato. Anu waxaan ku dhihi lahaa cambaro ya midaa laan dheer iyo midaa magaciisa caawa xaguu ku geeyey qabiil qaxooti, xayaato darro, qaawani, iswalaaq, niiko cambarkeenioo la safrinayo. Waxaan ku dhahay yaanta Ilaahay amarkiis keligiis oo iska socdaa. Xaa ay tiri waxuu ku qabtaa tiri qabiil mugga alla. Maxaa naftiina been u sheegteen? Ilaahay maqaadirtiis runta hadda waa ku jirarcoonaysaan mogta. Waa waqtiga aniga ah tusbaxa iyo aa ii diri jirteen kitaabada sida idinka inaa korsocod ku tihiin diinta Islaamka. Naa hoy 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 hoy, naagtaadaas nag nagle horta iswalwalaaqayso sidii maski. Waxaan ku dhahay isha hunuudda ciyaarsiinayo lacagta lagu siinayo. Caga dhigo, caga dhigo baby, dhulka usoo dhawow, dhulka usoo dhawow. Wax la dhalay dhula marti loo yahay. Caawa kan ku qabee kaa qoda ma aragtid qabiilkiisa hadduu nacal qashaabiirga iyo hadduu nacal warabi yahay, kaasaad ku cid tahay. Maandhahay kii hore aad ka soo kooxda kale aabahood aad ku maxaan ku dhahay isha caga dhigada sheekada naaga ka tahay gabare. Nimanka wadankaa dejin waayo maaragta 30 sano de way dejin kareen hadday rabaane ee danahooda gaarka raaca. Abaa macaan, qabiilkaa waa lagu quutaa, daaraa looga dhistaa, meeshaas looga daa adiga. Laakiin cabaadka laankiga dheero pure hebelow baan ahayo. Dhegeysahe abaa, barax maa jiro qabiil, baraxa maa jiro Daaroodka ama Hawiyahaba. Laankaaga inuu dheeryahay balaayo qarax iyo balbala sheeganaysaa. Kan baan ka imid abaa. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Qabri yaraa ku sugaya, malaa'igyaa garbahaaga saaran. Wax khayr la haddaadan sheegayn duca qabto faatax fajaqan kuu mara. Abaa, category naaga kasoo gashaa. Adigana ha iscadaabin, anigana ha calool xumeyn caqli yari darteeda. Baaya macaane, ma iska faraxsanaatid ya lamada qof ee neeftaada la heshiiso. Garbaha maa keliyada intaa ka kala geshid maaragt, dhinacaa iyo dhinacaa suro, gacmaha suro, ceesh neeftaada kala heshiiyaan ku dhah. Hadduu ka yimid Ceel Cirfiid iyo hadduu ka yimid Ceerigaabo, maandhaay wixii ku farxad geliya suubi. Hana cadaabina naagihiina malayacniga ah ee laba qof markay isdagaasho dhinacyada kasoo kala jeesanayo. Abaayay, naftaada su-aal: xaa kaaga jira Ilaahay wejigiis? Xabadna xaa kaa soo galaya? Xabadna nahaydha ma lacagaa laydiin soo diraa horta tifooso markaa galaysiin? I just wanna know. Qofka interestkiisa u fiirsadaa. Laba qof aanan shaqo kulahayn isku dirin, isku darin, kala didinin. Waxaan dhaankeyga dhanaa laaminkiina dhaadheerka garam garam wuxuu yiri Club 54 ka dhista. Ani fariinta kusoo gudbina abaayo lacala markaa khafiifti maaragt next time aa soo labisanay sidoo lacala ku xasuusinaya Ilaahay da sida kuu abuur raalli kamitida aa kan mid kor saaraysid. Maxaan ku dhaha sunnihii meesha looga talo intaa kasoo wadateen aa half way noogu keenteen. Ma aqaan dhibaatadeeda haysatee. Shaydaan u eg naay. Dhegeyso, hoy hoy hoy, caga dhigo babe, caga dhigo. Waa intuu nin maxaan ku dhahay ii sheeg qol intuu ku gashto mara kaa feeda qabiil markaasaad iloobaysaa. Caadi intaa iska dhigtid dhulka dhabdhe. Weliba si kalgacalan kugu sheega abba, ani adiga ma aragta Rabbi iyo rasuulan ku dhahay nin ya nin feertiisoo toosan xataa na lagama abuurin oo qalloocan. Waxaan la camal xunnahay oo aan cuqdad oga dhammaanin oo waxaan naloo dirsa Cadaabta idinka u badan in la dhaha maaragtay. Cade waxaas ka tasho, aakhiro malaagiga garbahaaga saaran. Pure Daarood iyo pure Hawiye ma jire. Pure hadday jirto, aniga adiga qof walba meeshiis wax nolol iyo raaxa leh. Dadka keliya waxaan nahay deegaan aan haysanin, dibadda markay joogaanna aan laga harsan faan iyo faantaarnimo. Maandhay qabiil saakay abaaye intaa qaxwo soo samaysatid ama I don't know waraba adiga ku qanciyada shaax group shaax haddaa tahayna shaax soo samayso. Waxaan rabaa inaan ku weydiiye, cadday, kobta aad joogtid qabiil maa ku geeyey mise adiga kaligaa intaa qalaawataad waxaa soo raacday? Maxaan ku dhahay? Ii sheeg, diyaarad soo raacday. Cakuya howl adduun cil badana, cil badana, alla cil badanaye iyo rag wadankaa ka dhinta. Dad waa dadkii hore, dunna waa duntii asalka ahayd. Mataalaankayga waa dheer. Okay, xabad xabad xabata pure ah yaa baraxe caano garoor miya? Caano garoor qabiilka yaab anaa arkay. Walaahi bilow iga dul badan tihiin. Aniga ma aragta saacadaha yarka iyo heestii ayaam zamaanka ma aragta hooyada markay gabadha ahayd iyo aniga markaan gabadha ahaa waana isku darsada, because waxaan arkay inaad qaadan tihiin. Aan arkay kii qabiil ahaa 30 sano ku dhah, 30 sano aad xiratay, sanadka 31aada bilanaya 2022 beryaha kaaga dhiman haddaan gaarno. Weliba ayaantan jafjafaa jirto abaaye, labada beri aad joogays farxad maa ku noolaatid. Diinta qabiil subaxa saaka wuxuu kuu haayo daar kuuma dhisin, dahab Dubay kaagama keenin iyo Qadar iyo I don't know whatever Sacuudiga. Mahmaandhay muxuu kugu kordhiyey? Dadka ha isku dirin abaaye, hana iska didin. Hawiyana aakhira dembi kuu qaadaynin. Pure hebelow hebelowga aad ku haysidaana meel kugu ogeyn. Maandhay saacateen waa yomeyn aa lagu dhahay, yoom lirabbi wa yoom linafsak. Maalinna Ilaah iskale, maalinna adaa iskale. Maandhay waxaa jeceshaa maa ka samaysatid? Pure hebelow ani adiga qaxaan qaxu nagu rida. Caruurtii waxaan ku dhaha gaal shir naga gasho haddii Eeba idinkeed leeyahay. Gabdhihii naaskooda dariiqa wareejinaya TikTok waxaan ku dhaha maroorkeeda walaaqaysa habartii iyo hooyado. Kii dhaqan xumo ahayo qabiil ii keena adiga puritygiisa marka wuxuu ku taraayo subaxa saaka anu horta maba garan karaba de mulki ahaanteyda bahashaa kama dhacsan. Aniga waxaan kuu sheegaa adduunka Ilaahay ila tacaarufaya dhehaysaa aayadda Ilaahay in laysku garto bilislaam. Sala Allahu wabaarik caleyh, allahuma salli calaa sayidina. Maxaa iga daalisiin? Ani 4 sano waa intaa idin waaniha adoogay Abukar oo Allah u naxariista. Waa idin tuugaa naagay abba intaa muraayadda hor istaagta. Diinta qabiil muxuu ku qabta saaka iyo cawada iyo casirka waqtiga joogtid ma aragtay? Mahan waa salaamanta aabaaye. Ana hal waxaan kuu sheegaa oo ku anfacaya: qabriga adoo qaawana adduunka imaata, adoo qaawan oo qayd lagugu xiray oo weliba maalinka la qatan yahay qab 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 la dhahaa lasoo baxaya ma aragtay? Rabbi iyo rasuul hooyadaa kaa cararayso oo waxa kaa cararaya wixii dhexdaada soo mara. Labeeg allahuma labeeg yaa Allah aniga ibixiyaa dhehaysaa. Dhaqdhaqdan iyo fararaqdan intaa iska daysid cako iyo jaahil. Haddii aabihiin iyo hooyadiin idin tabci lahaa mala yacnigan suuqa lama soo fadhiisan lahayn. Rabbi iyo rasuul wax yar isuga dabaasha dhiiga iga jiray aan suurooda sidii ayeeday. What the hell? Waxaan ku weydiiyey one waaxid su-aal aba oo caata ah: subaxa saaka xuu ku qabta mandhay? Waxa badna xad la xabeebtay, xad la iswalaaqday, xad ummadda Nebi Maxamed ugu dambad. Adi naftaada weydii, xuu ku qabtay? Qaxootiga kaa dhigay habarta iyo adooga iyo ayeyda iyo waxaan ku dhahay ehelkaada qaarkood aan tacsidooda tegin because of stupid qabiil adiga aad saaka aad aniga iiga dhigayso. Maxaan ku dhahay cimrihi xaj inaan taagana. Walaale macaane, hana dhibin, adigana ha isdhibin. Malaa'igaha garbahaaga saaran waa idinku celcelina, ma inkiri kartid yoomudiin. Pure pure khabar pure mase adiga meesha barax mi caano mal soo gado qabiila pure ah. Acazam wa ashraf. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nafarka maxaan ku dhahay ii sheeg uu Ilaahay ka jecel yahay lama abuurin, isagana nafta looma dayn. Maanta candhuftaada gadaal ula qadiya puritygaada ajast ani waa ku xasuusina ganahaaga dhedheer isoo sura. Ani malab haddii la igu kaadaada hal xabaa ku sheegaa: subaxa saaka aa joogta diinta qabiil maxay ku tartay? Haddaa su-aashaas jawaab u haysid mandhay basmi baacigan dheeraa la dhaha. Ani run iigu imo, diinta qabiil waxay ku tartay ii sheeg. Waa kaa dadka lagu qalo, lacag lagu soo qaato, lagu wada caloolo burbuuran yahay.
Ani adiga ninkana matala ana waajibkiisa ka bixin aayaadka Ilaahay markuu xafiiska fariisanayo gacanta saaraya. Marka qabiil abaa adi had saakix uu ku haya xabadna hadday tamaan dhahay iska farax, farxadda gacantaadii ku jirta. Xalna ma haysid, boto iyo faraqa haysaa. Aniga inaa Abukar Gacala ku sheegayo labalabada iyo laameerka cimri bilseeda ku jirtaaye. Habrihiina waxaan ku dhahay 5ta sano iyo 6da sano iyo 7da sano meelaha uga soo kala taga, mid walba ee leedahay 20 jir ah, 20 jir anaa xaal iyo xumayn siinaye. Waxaa yeelay walaale caqligaada 20 jirka ah ha ku tusiyo inaad diinta naag kasoo gelayso. Xishood aan lagu hagoogay lacalla haddaa qafiiftid ma aragta qabiil wuxuu ku tara aabbaaya ii sheeg, rabbi iyo rasuul aan kula qaybsado, muxuu kusoo shubay ii sheeg. Ayuutada oo meelaha lagu galo oo hubabka iyo lagu gado wax kaa siiya maya, cimro iyo xaji ma ku geeya maya. Saaka muxuu kuu sameeyey? Qaxooti qabowa dhex taaganta, musqulaa dhaqaysaa gaalo iyo habar gaalo dabadeeda iyo baya macaane jisaarka ma iska daysid. Naa salaadaha Ilaahay idinkugu imaado haddii Eebba idinkeed leeyahana naga fariista. Nag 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 kii TikTok ahaa alla TikTok maxaa faan bahasha faanan ku dha PhD hadday jirto wallahi ani dad badanaan kooba siiye mama mia. Marmar waxaas dhahaa dadkan waa la abuuray caloosha hooyadeeda lagu celiya, haddana mar labaadaa la dhala, mar saddexaad. Kibirka iyo iswalaaqa iyo ismagaciisiyeynta. www.juhala.com. Qofka markuu caqli qabo, samac qabo, basar qabo, wuu xisaabtamaa. Wuxuu ku xisaabtamaa laba qofaa isdagaashay, qiiq dhinacaasa kasoo jeestay. Waayahay ani Liverpool adduunka ugu jeclahay, Liverpoolna ma aha. Qofka aan u heelinayana waa jinjini, kaan ka heelinayana waa jini jini. Maxaa iiga dhex jira dameer iyo ninka fuul? Abgaal wuxuu yiri daymaha kaa deeqdo. Dameer iyo ninkiisa isa saar, ani boos maba iiga banaano. Labadii isdulmisa ma isku dirin. Aabahay iyo hooyada xataa hadday dhalaan ani shaqa ma kulihi. Ay ina Abukar Gacal janno haddaan rabo inaan galo, I have to mind me. Ixsab nafsak غير ما تحسب حد غيرك. Kuwa igu soo waashay ee weliba ani dhahayo 60 jiraad tahay, cimri bilseeda ku jirta, adiga anoo duq aha i fiirsiyo haysa. Hadda horta haddaa caqli qabtid dhibaataa ku haysato, tii duq ahayd problema ku qabta, anigana waa iga soo indha bixisata mugaa soo dheragta. Aniga marka iwaanihi aniga waxaas kaa dhegeysanaya baa ayaa la dhaha. Aniga waxaa rabaan suubiya dowlad xara walla trollinka iga daa. Anaa kuu sheegay da'deyda, anaa afkayga kaaga sheegay, kolba igu ixtiraami maysida. Mugaa soo miirsatid ma aragta oo heesihii waaye waa ani farxadda ii diidaysaa de. Maxaa kaloo ciladoo haysaa? Qabiila idin qaaday, waquuna idin dhigan, waquuna ku dhigan. Pure ah, pure baraxleeya nahna anaka purity-ga ma aragtay adaa kuu daaya, laakiin faraxsanaya meesha lasu taagnaanin wax ka samayso purity-ga ma aragtay. Show us what you got: cilmi, diin, dadnimo, aqli, samac, basar, nan af raq dhaha. Calaa ayati xaal halahaas inaan ku dhaha soo gala abaaye laba labada ilaa Ameerika aa la wareegaysa. Waxaa rabaa inaan ku xasuusiyo diinta naaga kasoo gashaa feer qaloocanoo nin raga leeyaha lagaa abuuray. Suuratu Nisaa waxay kuu sheegaysaa inaad muruqa kaliya aan dhimanina jirkeena ku yaalo markaan jiifnay markaan soo jeedno waa carabka, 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 carabka. Waa lagu sheegay Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam wuxuu ku dhahay lisaankeena iyo lugihiina xabad xabata hadday wax tarayso Xamara dhismi lahayd. Faan iyo farraq hadduu wax noo kordhinayo Xamara dhismi lahayd iyo the rest of Somalia. Ummad naga baahan ee naga waxaan ku dhahay wax aan la soo shirta ma aqaan aniga. Dadka kale wadamadooda de waxbay la shirtaga, ani maxaan la soo tagaa? Laankaygaa dheer disgustingly. Naa laanka aa sheeganayso waa horta branch of a tree, yuu kula jabin. Mida kalena pure, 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 pure. Waxaa qofka salaadiisa u dhowranta, sadaqadiisa baxsada, afkiisa san yahay. Haddii Eebe idinkeed leeyahay waxaan ku dhahaa wanaag loogu imaanayo, Ilaahay hortaagan, maxaan ku dhahaa khayr loogu imaanayo. That's a pure human being. The rest Bullshitters wa like you. So cadey kada BSinga qabiil adiga subaxa saaka qaylinaya TikTok dhaq dhahay, muxuu ku qabtay? Aniga kan baanahay shalaan Banaadir aan ku galla sheekadan. Still qaxootiya kana qaxooti ata anna qaxooti ah. Fiiri, you have a reference number, baby girl. Referenceka adiga adaan kugu farxad gelina waa customer refugee number, baby girl. United Nationka lacag kugu qaadatay marka aad soo sugaysa inaad timaadid, lacag lagugu bixinayo adi naftaada sunta in la badbaadiyo laguguma badbaadinin. Markaad meesha waxtar iyo nolosha inaad bay-adda wax kusoo kordhiso qiimo leh, inaa ani hadda laan dheero waxaan ku dhahay abkowgaana wax u qabanin, aabaheena wax u qabanin, ani adigana qaxooti nagu dambeysiiyey, diinta islaamkana aan naag ka ah. Naag waxaa lagu yiri ninkaad guursataad ku qabiltaa, basically ilmahaaga aabahood. So xala la balboonaysin ood isla walwalaaqaysin Ilaahay wejigiisa. Aryaada, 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 faatax fajaqa idin mara igama qaldaysiina. Aan waxaa markaa arko waa markaa idiin soo gala. Asbaxnaa asbax almulku lilah. Xabad kama bedeli karo dabeecadaas sida aan labalabada igala hor leexda. Wallahi adi iyo puritygaada salaan Allah kugu taale. Maandha meeshaan wax baraxa ma joogay, waxaad sameyne qabriga kaligaa gala. Wallahi maalinta la qaawanya la qatay qowlka Ilaahay la isweydiina, aabbaha, hooyada, wiilkaada, gabadhaada kaa carara. Maandhay cargaaga nooga daa baraha Facebooka, naagtaada laanka dheereey. Ragga Soomaalida tiro kuma kordhid, gar kuma kordhisid. Markii janaaso la tukanayo kuma dhex jirto. Bal fiiro horta qiimahaaga, baby girl. Janaasa la tukanayo absent, garaa la goynayo absent, bararararaq yo absent. Naaga tahay naag nis mataqaanaa mancaheeda xabata xabata 30 sano oo dhalata oo dhammaatan ku dhahay. Cunugii drooga, gabadhii maxaan ku dhahay sexology class ay Facebook ka wadaa iyo in between, maxaan ku dhahay isha qararaf tii dhaqan xumo ahayd. War muslimiinta kale dhan ma qabaan waxa annaga qabno ayaan darra ah. Dad isku ab, isku isir, isku dhiig, isku af ah. Waa the only country that Allah subxaana wa tacaala uu u doora inay one noqdaan. Waanaan heshiinayn. Maxaana lagu heshiinayn? Anaa kaa fiican, anaa kaa fiican. Waxaa aqli ma aho. Ijidiyaan ku jiiday gacmo daalis waa ilmo puro. Waraa islaan aniga waxaa kuwa xaarka guraya gacanta ay dameerka kuwa raro oo waxaan ku dhahay guryaha biyaha ugu geeyo, xaarkoodana sii gura ugu horeeya. Laakiin adiga ina pure abaa ku barya caqli darrada meesha kala tag. Wallahi, wallahi, it's just disgusting. Waa baayo at this 2022 aa soo socota. War ina adeere gacal saaka xuu ku qabtay, qoluu kaa soo jeediyey, qabow ku geeyey, xaraf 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 gurigaa la ekaat. Ani adigaba depression aa la dhahaa. Baby girl, naga qalay akhi ina pure annagoo baraxley. Salaan Allah kugu taalo. Waagaa idin wacnaad. Ani waasana ii bari, idinkana sidoo kale idin rajeynaya. Faankan iyo fararaqdan abaay macaane commercial iska gal businesska. Businesska kastoo yaroo beenaa la ogolyahay, ama maqaayad furo ama dakaakiin furo, laakiin inta kale been xaaraan qadcan wa. Marka ina pure, salaan Allah kugu taale. Minoo Hawiyeya waa habraha Hawiyo meelaha laan dheere libaaxa naa dhegeyso. Xigmad darrada waxaa isku sheegaysiin waa laan soo jabaysa iyo bahaahina ahay dhahoheysiin. Xikmad darrada aniga idishay waa libaax oo aan caqli lahayn, because adigii bani aadanka ahaa baa xayawaan sheeganaya. Ilaahay ha kuu rumeeyada, maxaa ku dhihi karaa ani? Laakiin waxaan ku sheegaa abaa gabadhanito groupka waxaa waye saliidleyda iyo dameeraleyda iyo dadka adiga laangaabyaasha ugu horeysa. Adigoo laandheera waxaan kaa codsanaa abaayo, fararaqda meesha nooga dhaafo. Wallahi bilaa wejigaa qatatata jaahilnimo naga fiiqaysa. Qof waxaa tahay wadankeedii aanan u dhisnayn, nabadgelyo keenin, meeshaas la fadhida, meesha ay martida ku tahay naq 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 naqda ku hayso. Maandhay naga hor leexo. Asalaamu calaykum. I just cannot handle fantaarnimo aniga. It irritates me. One, you're gorgeous. Two, you are young. And you talking about what? Qabiil. Why huno naag baa ka tahay sheekada weel wax lagu shubto baa tahday. What the hell is wrong with you? Walaala kan caawa kaa qoda ku Ku qabiil tahay basically, aabbahay hooyada inta sida alaab lagaa soo qaatay alagu waxaan fuujinaya yarta, weliba haddaa anfici weysid lagaa sii dhaqaajinaya. Kan dambe haddana ku yimaado isgona. Maxaa isku wareerini? Maxaa isku wareerini? Isha waxa adiga ku cadaabay oo aad qabiil u wadato. Aayaddiiba waxay ku tiri inaad isku garataan bilislaam, ili tacaarafu, inaad isku garataan bes. Mahana dheere libaaxa banaanka dega iyo laba laba ay igu dilaysiin, laba labo ballaan way soo jabtaa de markay qaloocato wii qartab waa jabtay. Libaaxyaa soo haray, waa bahahan, caqli ma qabo. Haye, labadaasaa subax walba sheegataa. Balaadba de balaadba balaadba. Xikmad darrada waxaa iga daran qaab darrada. Qaxootiyaa tahay, qaxooti waddan aadan adiga lahayn baad dabada ruxaysaa. Markaasa dadka Ilaahay abuuray maagaysaa. Aabad maagtida waxaad adiga shaqo ku leedahay ma aha. Naa Ilaahay ka xisho abaaya, Ilaahay ka xisho abaaya, wallahi bilaahi Ilaahayna ka xisho, naftaadana xisaabi. Aakhire adiga kaligaan ku dhahay aa qabriga gelaysid. Hoogta ba'da adooga banya, hooy hooy hooy, caga dhigo. Qabiil hadduu wax ku taraa maandhay 30 sano, 30 sanaan ku dhahay, 30 sano waa kaasa. Gobolkaadina wax kuma haysatid, tuuladaadina wax kuma haysatid, meesha aad maanta joogtidna qabow waa ka jira, lafaha kaa garaacaya. So what the fuck aad ku falaysaa laanka dheer iyo purityga? I wanna be impure for me to be safe and sound and be in Jannah. How about that? How about if we try to be impure but go to Jannah? Purity-ga macanto saarsaan ku dhaaba khayr intaa soo qaadad ku xiro tabeeba ka dhigo. Diinta qabiil saaka muxuu ku tara? Waxba. Maxaa oga sii hadlaysaa waxaan waxba ku taraynin? Maxaa energygaada? 20 jir baa tahay, soo maaha? Sidaa rabtaan kuu yeela macaanay, 20 jiraa tahay. Odayaashay kasoo daaleenan ku dhahay oo guriga ku heshiin waayo, intay meel fariisteena waxay dhaheen dad dhanaa jab ah, nafsiga iga dar aan weligiis naga harayn. Marka adiga kuwaasaa ka timid. Marka maxaa sheegatay kabacdi? Laan dheer iyo libaax labadiba waa waxba yahay. Haddaan kuu fasiro, laan waa branch of a tree, waa gacan ka mida geedka. Libaaxna da hadda caqli ma qabo, waa kaa dadka dariiqa maraya wada cunaya oo dad u kala soconeen iyo xayawaan. Marka labadaasa ahaa subax walbo dheero banaanka dego. I don't understand. I don't want to understand, to be quite honest, because I don't know how to say myself I'm xayawaan. I cannot do that to me. Anoo og ina Ilaahay caqli iyo samac iyo basar isii ii hiiliye. Marka hadda caqligiina kaashtad aana cadaabina, Ilaahay inuuna idin cadaabin. Hana cadaabina. Caqli xumo iyo jaahilnimada waxaa iga daran. Waxaanaad pure ka dhigayso waa qabiil. Ila tacaarafuu ku dhaha Allaha adiga ku sameeyey isku aqoonsada. Sala Allahu wabaarak caleyh, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Acazam wa ashraf ummadiisaan nahay, gaal iyo islaan. Hana wareerinin yaaqa. Soomaalida ma gaarna 20 milyan, ummadda kale dhan waa taranta Africa except us. You wanna know why? Habeenna duufaanaa na dilaysa, habeenna xoolaha naga dhamaanaya, habeenna anaga gacmahena isku dhamaanaya, habeenna anaga banaanka isku soo fariisana oo weliba iska sii duubayno. Dardarada markaa sameynana kuu sheegaya jaahilnimadana haysato anagaa isku qareen calaa ay taxaal ya Faarax Landheere waxaan ku samaystaa ani markaa dala muxuu ii kordhiyey laankaaga dheer iyo kan kale. Waxaa soo haray nimankii xikmadda darnaayo heesaya, aniga baa fuulo iyo aniga baa foorooriye. Warniyo adiga qoomuluda isku qiraysa, hoogta oo ba'da adooga banya. Waa idinku daala, aniga waa idinku daalay. Ayaan darro waxaa ii sugnaatay inaan isku haybnahay oo Soomaali isnoo sinjigeenna uu mid yahay. But the unfortunate part of life is waxaad joogtaa guri aadan lahayn, cilmi maadan aadin oo engineer maadan noqonin oo economy maadan noqonin oo waxaan ku dhahay maadan noqonin, maxaan ku dhahay, politician oo waxaan ku dhahay kusoo takhasusay oo Ilaahay ka baqaya markuu aayaadka Ilaahay gacanta geliyo xilka loo dhiibo. Marka idinkii intaa kitaabka martaan haddana aa xuquuqdii xarfaha Ilaahay aa ku tumanaysaan dibadda. Marka qaxooti ku joogtiin, haddaadan adiga awlaadaada aadan exemplary u noqon karin, in adeera iga caliso hooyo waa tan dadka isu keenta, gabadha raxmadaa loogu yimaada. Walaaqan iyo waxaanad ku dhex jirta, walaale macaane, wax kaasoo galay mala aakhiro. Caddeeyey maa naga indha qarsatid abaayo, jaahilnimadaada maa meel la fariisatid. Wallahi bila abaayo, faatax fajaqa kuusoo akhrina. Ilaahay maalin maalmaha kamid inuu caqliga kuu kordhiyo. Dad caqli qabto marka horeba adoo naaga tiro naagaad ka tahay talweynayo dha.
Ayaan darnidaye, alla ayaan darnida. Naagaha meelaha inta soo gal, hebelo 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 ahay abaayo. Kan cawada ku qodaa cidiisaa taa, ani xaa iga cadaabi abaayo. Habartaa adoogaa nina oga soo tagtay, ninkaasaad u ilmo dhalaysaa, kaasaa adiga qabiilkiisa taa. Marka waxaad xaafadaha la wareegayso ood iya akhriyaysa waxay yihiin Ilaahay wejigiisa ood waqtiga iga dhuminayso adiga iyo puritygaada. Horta ko salaan Allah kugu taalo, waa kuu taagana adoo pure ah, adoo laan dheer, adoo libaax ah. Muxuu ku taray marka? Waxba. Jaahilnimo, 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 jaahilnimo. Iska farax saacateynka aa nooshaha adduunka, ma aragta, farxadaada samayso. Maandhay qabiil hadduu wax ku taraa, gurigaaga iyo tuuladaada dhisnaan lahayd. Labadiina isugumaanaa imaanin. 30 sanaan dibadda soo jirnaa iyo ka badan. Qaaraa hore usoo baxo waxbarasho jira markuu dagaal ka dhacaya aanan nasiibkooda joogin iyo nasiib daradooda de, either way, however you look. Marka naag weynoo feero weyn oo waxaan ku dhahay dhahaysa sida lo'dii ay Madiino, ceeb ani iga kaa sugan because Soomaaliyada ila tahay xikmad darrada iga xabad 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 qofaa lacaa maadcaada maxay ku taraysaa? Isha qaarad to qaarad shaqa iskuma lehdin, iskama soo horbaxdin, xil isagama kiin darsana. Daris yani qof dad baaba wax isugu yimaada, qof baa waxa ku caayaysaa, waa kaa ra'yi duwan yahay. Ina pure salaan Allah kugu taala magaalada ka fariisa baa adii iswalaaqaan. Wallahi billah, caqli darro waxaan ahayn meesha lama fadhin, sababtoo haddaa caqli qabto naag baa tahay abaa, weel wax lagu shubtaa tahay. Anu kuma oranin kii nin ah maaragt qurac intoo fariista anii adiga waxyaabaha maaragt naag iyo cesho waa la didijiyaay, alaabtaasaa na sugaysa abaa. Marka hadda adiga horta qabiil maba matashida, sheekada nisaa ka tahay, caadi iska dhig, dhulka dhabdhacan dhuuftaada maaragt gadaal inta u laqday caga dhigo cala addi mahlak, tartiibka abaa, tartiib dhulka su-aal uu leeyahay, tartiib. Asalaamu calaykum cide.